Wasiirada gaashaandhigga Turkiga iyo Soomaaliya ayaa kala saxiixday heshiis dhinaca gaashaandhigga iyo dhaqaalaha ah, kaasi oo lagu sii horumarinayo xiriirka laba-geesoodka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo deganaanshiyaha gobolka. Sida ay baahisay warbaahinta dowladda Turkiga, Yaşar Güler, wasiirka gaashaandhigga Turkiga ayaa magaalada Ankara kusoo dhoweeyay dhiggiisa Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur. Labada mas'uul ayaa munaasabad ka dhacday saldhig militari ku kala saxiixday heshiiskan kadib wadahadallo ay ka yeesheen xaaladda gobolka Geeska Afrika. Heshiiska iyo waxyaabihii ka soo baxayna waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, labada wasaaradood waxaa ka dhexeeya iyo labada dowladood xiriir difaac iyo heshiisyo difaac ayaa ka dhexeeya, oo ay dowladda walaalaha Turkiga ay nagu caawinayso tababarka ciidamada iyo guud ahaan maaragta la dagaalanka khawaarijta ay naga caawinayso. Waxaan maanta sidoo kale ku xoojinay heshiis lagu magacdaray heshiiska difaaca iyo dhaqaalaha, oo wax weyn ka tari doona difaaca qaranka iyo guud ahaan xiriirka labada wasaaradood iyo labada ciidan.
Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanayay tan iyo markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu booqday Soomaaliya oo xilligaas ay abaar ba'an ka jirtay sanadkii 2011-kii. Heshiiskan militari ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa kusoo beegmaya xilli uu muran ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasi oo ka dhashay heshiis is-afgarad ah oo ay Itoobiya la saxiixatay Somaliland bilowgii bishii Janawari.